Madaxweyne, energyga intaa leeg iyo awoodda intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg baa 7 nin meel ay ku dhinteen gelinaysa. 70 meel ay maalin walba ku go-aysana waa iska indhatiraysaa. Oo labada madaxweyne, arrintaasi gacantaada ku jirtaa, dadkaani waa islaynaya, adaa aakhire u naar mudanaya, adaa aakhire wax lagaa weydiinaya. Gobolka Mudug wuxuu noqday gobol noloshaba ka haray, markab dumay buu noqday. Xaaladiisii yani dagaal waxaan haynba laga soo sheegi mayo, waa wax aada looga qiiroodo.
Laakiin dowladda waxay rabtaa inaad doorasho qof iyo cod dadka
inay ka qabato oo doorasho wax Lagama qaban karo, wuuba gubanayaaye.
soo lagama qaban karo.
Maxaa gobol gubanaya qori zuug uu ka dhacayo? Heegan u soo gal dadkan, imow deegaankan dhex tag, kaalay dadkan adun baa nabadooda ka shaqayn kara. Taasaan baaqaasaan u diray. Haddaa iska indha tirtidna dee aakhiro jannaad siyaasadda usoo galayna waad leedahay ra-iisul wasaare. Ma fahmi karna annagu, ma dhadhamin karna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti inuug yahay Cumar Saciid Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Galdogob ee gobolka Mudug, ahna guddoomiyaha dhallinyarada ee degmadaasi, sidoo kalena xubin ka ah ama sidoo kale ah guddoomiyaha urur horumarineed oo ka dhisan degmada Galdogob. Waxaan waraysigeenaan diiradda ku saari doonaa hadduu Eebba qadaro, iyadoo dagaalo ay kasoo cusboonaadeen bishan ilaa iyo bishii tagtay iyo maalmihii lasoo dhaafayba inta u dhaxaysa deegaanka Jecboor iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Labada Meygaag, islamarkaana ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed reer mii ah oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Galdogob iyo Gaalkacyo oo ah dhinacyada ay ka kala armiyaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaaladani oo soo socday tan iyo dhammaadkii sanadkii tegay iyo bilowga sanadkan, bishan iyo bishii lasoo dhaafayna tirada dhimashadu ay aada u badneed, iyadoo ay dhaceen dagaaladu toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadka iminka sii dhammaanaya. Haddaba dirirtan oo marar kala gedisan dhinacyada heshiisyo dowladda dhexe, maamulada Puntland iyo Galmudug ay qayb ka wada ahaayeen ay dhacayeen tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, maxaa keenaya in mar waliba dagaalka si sahlan uu ku dhaco? Maxayse isku haystaan dhinacyadu iyadoo ilaa iyo haatan maleeshiyaadku ay weli ishor fadhiyaan? Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan wax ka weydiin doonaa Cumar Saciid Maxamuud. Cumar, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Shabeelle.
Waa dhowahay Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Shabeelle TV-na waan u mahad celinaya waraysigaan u adeegaya danta guud inuu qaaday.
Waayahay, salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, waa maxay Cumarow dagaalkan maleeshiya beeleedyada ee dadka reer miyiga ah weliba oo xitaa laga yaabo inay yihiin xoolo dhaqato balse hubaysan uu salka ku hayo, iyadoo la ogyahay tirada dhimashada in mar walba uu dagaal dhaco ee tiro badan laga soo wariyo?
Maxamed, horta dagaalkani Cabdifataax, cafwan, dagaalkani wuxuu ku bilowday si aan la dhaadanayn cid ka faa'iideysa ama maslaxad ka haysata.
Cabdifataax.
Wuxuu iska ahaa dagaal markii hore aana ah, sidii Soomaalidu markii horeba isku dagaali jirtay, mudduna socday. Wuxuu bilowday dadkani islayntoodu dee taariikh annagu hadda aanan garan karin, dowladdii kacaanka ee awoodda weyneed ee jirta iyo dagaalada Mudug bilowdeen. Waa gobolkani waa gobol iska xasarad badan oo dagaaladiisu mar walba ay dee joogto ahaayeen ilaa xilligaa fog. Wuu soo socday, heshiisyo badan baa dhacay. Waxa weeye oo annaga naga horreeyey inta aan talada ama golayaasha ku jirnay. Heshiisyadaasi waxaa jiray heshiis 2007-dii la gaaray, mid waxaa jiray 2020-kii la gaaray oo runtii labadan beelood ay si gaara ayagu isku abaabuleen. Heshiiskaasi natiijo weyn baa laga gaaray, dadku waa ku kala nabdoonaaday. Nafo ka badan ilaa 100 iyo something, 200 ku dhawaad may ahayd, ma garanay cadadkii hadda ima saxna, Yaa lagu kala qaatay rafisadoodii iyo magtoodii, way lagu kala badbaaday.
ayaa ku dhintay. Xilliga marka goormay ahayd oo dagaalka weyna dhacay?
Waa 2020-gii.
Waa 20-kii, 2020-kii.
Nabadii, laakiin dagaalka muddadii uu ku horreeyey muddo dad badan baa.
Waxaan filayaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dalka ka talinaysa.
Aad iyo aad aad.
Waayahay, dagaalka marka sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa xiliyo kala gedisan ayuu dhacay. Sanadkan bilowga ah ee 2025-na waa midda mar kale laga soo warinaya dagaalka deegaanka. Muxuu salka ku hayaa marka? Dadka waxay isweydiinayaan, war dhinacyada sidaan isku dilaya maxay isku haystaan?
Walaalow, si aan u fahno waxaan isku dayaa bal see nabadii ku jabtay, nabadii 2020-kii la gaaray see ku jabtay inaan wax yar. Nabadii 2020-kii la gaaray kabacdi waxaa lagu ballamay reerkan, labadan reer, qoladii qola dishaba in la isku dhiibo oo maamuladu ay garwadeen ka noqdaan arrintaas. Runtii walaalaha dhinaca Galmudug yaa Dil waxay ka sameeyeen deegaan Higlacele la yidhaahdo ee qoladan leelka soo Puntland degan tahay.
Waaya.
Waxaa la yidhi keena ninkii.
Dilka marka goormuu dhacay?
Dilkaasi sin 2021-kii inuu
Waaya, markuu dagaalka as-aasmay mar kale oo dib u bilaabanaya.
Adigu waa la isxakameeyey, qoladan way isxakameysay, dadkii wanaagga ka shaqayn jiray iyo nabadda yaa door fiican qaatay. Waxaa la yidhi ninkii waa la keeni doonaa. Ma dhicin in la keeno.
Waaya.
Arrintii ayadoo tabti u taagan oo ay murugsan tahay xaaladdu, yaa haddana dil kala dhacay oo isla ay geysteen walaalaha Galmudug.
Waaya.
Weliba waxay ka geysteen
Iyadoo kiiskii hore aan xal laga gaarin ayaa kiis kaloo dil dhacay.
Kiis kaloo dil ah dhacay oo weliba wuxuu ka dhacay waxay noqotay qaadan waa Galdogob meel u jirta 3 kilomitr 3 ilaa 4 meelahaasay ahayd.
Haya. Waaya, ayuu ka dhacay.
Aan la fili karin meesha. Anigu reer Galdogob baan ahayo.
Waaya.
Habeenkii marka aan naacawada iyo hawada u baxayno meesha aan gaariga iyo dhigan jirnay.
Marka taariikhda goormay yahayd?
Waxay ahayd taariikhda 28-kii January 2023.
Waaya.
June aan idhaahdo, cafwan.
Waaya. Waa sanadkii tagay bilowgii Kala bartigiisa.
Sanadkii tegay bay ahayd. Kala bartigiisii bay ahayd. Arrintaasi arrin waxay noqotay aad gobolka o dhan looga dhexeeyo. Waxaa la war nimankii keena dilkaa geystay.
Haya.
Walaalaha fariintii ay markaa keeneen waxay noqotay ninka laba nin baa dishay, weliba maalin xurmo leh, maalin iiday ahayd, aad u naxdin badan.
Haya.
Maalin iida in ma garanaysa dhiig lagu anfuro oo waxay ahayd aad annaga dadka ilaydka aad uga xumaadee. Walaalo waxay yidhaahdeen dilkaa waxaa geystay Shabaab.
Hala keeno.
Shabaab baa geystay dhinaca Galmudug, saas fariin caynkaas oo markii dagaalada dhinacan ay socdeen Bacad Weyne iyo ma garanaysaa.
Ayaa ka timid. Waaya.
Dee kolley Shabaab sida inta dad qabiila usoo dhex maraan wax u geystaan haddana u dhex mari karaan.
Marka qofka la dilay muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Mahad Xasan Teendho.
Waaya,
Dhalinyaraha isagoo baraagbiya ka cabeeyey yaa ay ugu yimaadeen oo ay ku dileen Nimankaas sharwadayaasha.
Waaya. Waayahay. Intaa markaa kasoo gudubno, sanadkii tagay dhammaadkiis waa tii dagaalku wuxuu geystay December oo dad badan ay iska dileen dhinacyadu. Januaryna mar kale ayuu qarxay oo weliba shalay ilaa iyo maalmihii kasii horeeyay si goosgoos buu u dhacay oo odayaal waan waday xitaa deegaanka iyo ku sugnaa iyo lagu dul dagaalamaya. Maxaa marka dagaalka sii xoogeysay?
Yahu dagaalka marka hore fidnada waxaa kicinayda dad aanan garan karin. Iyagu reer Galmudug Shabaab bay ku sheegeen.
Waaya.
Laakiin anagu baaritaanna dee ma jiro hay-ado ka madax bannaan labada maamul oo wax samaysa.
Waaya.
Laakiin markii dambe dadka aqoon-yahanka ah iyo odayaasha nabadoonnada beelaha labada jifo meesha isku dagaalaysa markay wax dhaadeen oo ayagu si gaara isu waraysteen, war maxaa isu kaya soo celcelinayo, xalkiisina u arki la'ana markay yidhaahdeen, waxaa la ogaaday in ay jirto gacmo, weliba gacmo dowladda ah oo isku Ha, ku dhex jira oo dagaalka inay ka faa'iidaan, beneficiary ka noqdayba oo inuu sii socdo oo mar walba in xalkii la helo bay la meeraysanayaan oo mushkilad ku yihiin.
Haya. Haya. Waaya, oo ku dhex jira. Horeyn kara. Haye. Waaya.
Taasaa keentay in uu soo noqnoqdo. 25-kii Agost buu dhacay, 27-kii, kowdii sanadkiibuu ku dhashay oo isagoo dhacay weli tabtii uu dhacaya.
Dagaalka toddobaadkan dhacay iyo toddobaadkii lasoo dhaafay oo kale waa aad bay u xooganaayeen.
Shalay
Marka khasaaraha intee bay leegyihiin?
Niyo khasaaraha lama qiyaasi karo. Khasaaraha dagaalku wuxuu aad horta uga socdaa, aan ku soxay marka hore Jicboor iyo waxaa tiri labada megaag.
Waaya.
Dagaalku labada megaag iyo waxa weeye Saaxa Qurun.
Marka Jicboor waa kasii fog yahay.
Wuu ka durkay oo waxa weeye uu ka durkay.
Laakiin markii hore oo December oo kale Jicboor buu ka dhacay galbeedka.
Wuxuu Jicboor waxa meesha magaceeda trendiga ka dhigay oo meesha keenay waxay ahayd ceel ayada laga qoday.
Waaya.
Yaa qolyahan Galmudug kusoo halqabteen, waxay dhaheen sidee deegaanka Jicboor ceel looga qodi karaa oo waxyaalaha dagaalka ku bilaabeen.
Marka sababta ayuu ahaa bilowgii hore.
Ha.
Sidaasa marka magacii deegaanka uu dagaalka ku hoos tagay.
Aad iyo aad.
Waaya. Laakiin wuxuu u dhow yahay dhanka labada meegaag.
Labada megaag iyo Saaxa Qurun dhexdooda.
Iyo Saaxa Quran.
Wax meel yar oo 3 kilomitir, 4 kilomitir bay isku jirtaa.
Waaya. Dabcan waxaan qiyaas dhan 70 kilomitr Gaalkacyo kale u jirtaa.
Labada ceel meesha Ha.
Weli laakiin Goldogob bay usii dhowdahay marka galbeedka la eego.
Goldogob bay ugu dhowdahay. 100%.
Waa yahay. Waxaa rabaa marka inaan ku weydiiyo, dadkan maxay isku haystaan isdilka intaa la eg oo aad sheegtay in sanado badan uu soo socdo dagaalka? Dadka maxay isku haystaan?
Walaalow, dadkani labada dhinac markii annagu aan u kurgallay xaaladooda, labada qabiil, qabiille wuxuu leeyahay guryahayagii iyo baraagaha naga maqan oo dhinaca naga jira. Qoladaas dhinaca Leelkasaha saas leeyahay. Haddaan qeexno si fahamka u dhowaado magaca qabiilka waxaan u malaynaya. Nimankan Sacadkaana waxay leeyihiin waxaa naga maqan daaqsin.
Baan igu maqan.
Ha, waxaan odhan karnaa haddaanu yani.
Annagu markaan xaaladda isweydiinay oo xalkeedii aan isweydiinay, waxaa falsafiyan, falsafadda waxaa leeyahay in su-aalo maangal ah oo caqliga geli kara, jawaabo weydiimo maangal ah, jawaabo maangal ah laga soo saaro. Waxaan oran karnaa dagaalkan labada qabiilba waxay raadinayaan mashruucooda waaritaan. Nina gurigii uu deganaayo hoygiisii uu raadinayaa iyo practice iyo biyaha ay ugu jireen oo 30 sano, 20 sano isticmaalayay. Nina meel uu neefka daaqsado oo saas Ayuu raadinayaa.
Ayuu raadinayaa.
Saasaan oran karnaa, ku fasiri karnaa.
Waa gartay. Isku day nabadeed ayaa dhacay oo Puntland iyo Galmudug, dhinaca dowladda federaalkana dabcan mas-uuliyiintooda ay qayb ka ahaayeen. Tusaale, sanadkii tego oo kale, bilihii ugu dambeeyey waa tii gogol la dhigay magaalada Gaalkacyo, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo dhinaca Gaalkacyo ka socday iyo Fardowsa, gabadha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka xukuumadda federaalka, iyo xubno kale ayaa tagay. Marka shir weyn baa halkaasi laga furay, ilaa iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland ay ka qayb galeen. Heshiiska intaa la eeg, dabcan laga yaabo mag in lagu kala qaatay, maxaa jabiyey xilligan?
Walaalow, ayadoo shirkaas loo wada fadhiyo yaa dirir waxay ka dhacday qoladahan Galmudug. Waxay weerareen deegaan Teer laga leeyaho oo nin dadka deegaanka ay soo dileen oo geeliisa soo dhaceen.
Waaya.
Taasaana keentay in wasiirada isaga soo tagaan.
Waaya.
Arrinta lama dhaadin oo wasiirada maysa odhan nabadii dadkaasaa culays ku ah.
Waaya.
Laakiin anagu markii dad ilaha dadka badankood waxay leeyihiin laba qolaba, Puntland iyo Galmudug, oo qolyaha xalka laga raadinayaa, yani xal waxay ka arkeen, maslaxad bay ka arkeen in diriirta socoto oo dadku dhintaan. Madaxweyne Qoorqoor oo kale dad baa waxay leeyihiin isagaa dagaalka hurinaya. Weliba yani madaxweyne Qoorqoor wuxuu xagsanayaa kursiga Galmudug. Dadka challenge ugu adag oo kaga imaanaya waa dhinaca Gaalkacyo. Inuu deegaankaas Gaalkacyo dagaalku hadduu soo fido oo sii socdo oo Gaalkacyo gelaya, magaalooyinku gelaya, dhibtiisu way badanaysaa.
Waa gartay, ilaan qabaa'iladu meelo kale sii degaan.
Magaalo kale sii degaan. Wuxuu arkaa reerka Gaalkacyo degan oo dadka kursiga ugu badan ligligaya oo ku haysta doorashada inuu mashquuliyo oo magaaladooda gubo oo lugooyo oo dagaal iyo dhibaato.
Oo idinku waxaad u aragtaanba in mashruuc siyaasi uu meesha ku jiro.
Mashruuc siyaasi oo madaxweynuhu leeyahay. Yani tawfiiqda reerkan
Laakiin taa maxaa caddeena u heli kartaan?
Walaala, waxaa caddeyn oo ah madaxweynuhu siduu dagaalka qayb uga yahay. Waxaanu ogeyn Gaalkacyo hadda waxaa yaalay iyo Saaxa Qurun baabuurtii ay lahaayeen reerka Qoorqoor Saleebaanka, baabuurtii ay lahaayeen oo yani loo siiyey inay kula dagaalamaan Caad iyo Camaara iyo Shabaabka iyo Puntland baa siisay.
Waaya, baa dagaalka qayb ka ahaa.
Gaalkacyo waxay u joogaan inay dhib ka sameeyaan iyo Saaxa Qurun iyo maalin walba dadka fowdada sameynaya. Waxaa jira kuwii qabiilka Saleebaan daraa dagaalka dhacay. Qabiilka Saleebaan baa kiciyey dhowr iyo toban gaar, 13 gaar ku dhawaad baa la sheegayay dadka deegaanka wax xogta naga soo gaaraysa oo baabuur waaweyn, hubka waaweynaayo oo liidka diyaaradaha ay ku jiraan. Maana oran karin qabiilkiisa wuxuu u hubaynayaa si uu dadkan isugu laayo runtii.
Laakiin dhinaca kalena xubnaha la hadlay waxay leeyihiin Puntland ayaa door ku leh dagaalka, oo qabaa'ilo kale oo Puntland ah oo dhinaca Galdogobna isxagaan ayaabaa qaybka ku soo biiray.
Walaalow, way dhici kartaa. Waxaanu aaminsannahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu challenge kula jiro Xasan dagaalka dhinacyo badan. Labadooda Puntland iyo Galmudug aad bay isugu dhow yihiin oo aad bay u wada shaqaynayaan. Gacmo ka baxsan Leelkase iyo Sacad yaa dagaalka runtii abaabulaya. Waxaanu aaminsanahay Deni, madaxweyne Deni iyo raggiisu, rag uu soo dirayo oo dad critical thinkers baa ku jira oo wasiir juxa oo dadka daacadda ka ahaan jiray nabadda. Haddana iyagu qoslay, nabad bay laga sheekeynaya, shaax baa la wada cabaya. Waxaa leeyahay dagaalkii Leelkase iyo Sacad dowlado baaq soo saaraya, Puntland iyo Galmudug baa baaq waxay ka soo saarayaan Leelkase iyo Sacad dagaalkooda. Waa dadkii la rabay inay gacanta sharta ku qabtaan.
Maadaama deegaanka iyagu ka kala taliyaan.
Iyaga canshuurta ka qaata dadka.
Waqooyi iyo Koonfur.
Ha, iyaga markaa sidii beelo banaanka.
Marka la yaab ba idinku noqotay.
La yaab bay nagu noqotay. Waxaan oran karnaa marka Deni wuxuu maslaxad u arkay inuu Xasan ku ceebeeyo oo yidhahdo gobolka Mudug dagaal baa ka socda, xal uma keenayo, waayo dagaalkan marka hore ciddi demisay Farmaajo ahaa. Farmaajo waa demiyey. Xasanow.
Intii uu joogay madaxweynihii hore Farmaajo dagaalka muusan ka dhicin.
Wax maca Gaalkacyaa nabad noqotay. Gaalkacyo ka hor dagaalo badan baa ka dhici jiray.
Waa tii Baraxley dhulka kale waqooyi lagu dagaalami jiray.
Ciidamo isku dhaf ah baa dowladdu qodhay federaalka oo xagga geeyey. Yani Xasanow isku dhafkii maa keentay, Xasanow maa rool yeelatay, Xasanow ha lagu ceebay, meel walba Soomaaliya xabad baa ka socota. Yani Deni waxaa la isleenahay saasuu maslaxad u arkay. Wuxuu kaloo maslaxad u arkay Qoorqoor iyo wuxuu ka shaxaadayaa xildhibaanada Galmudug ka soo bixi doona 2026-ka si uu Xamar ula yimaado. Dadka qaar asaa leh, waana aragti xoogan.
Yaa waaya qofkaasi?
Deni.
Waa gartay.
Deni waa musharax madaxweyne, waa tu waagi inuu dib usoo noqdo rabaa.
Waaya. Laakiin dhiig in la daadiyo miyaa kuraas lagu raadin karaa?
Yahow, fahamka siyaasiga ah aad buu u danaysta u yahay, ma qiimeyn karo caqliga caadiga Soomaaliya marka la joogo waa fahamka siyaasiga waa faham sakhajaan ah waan oran karnaa, ereygaasaan ku kaabsanayna.
Soomaaliya marka la joogo.
Yacni maadiyaddu aad ugu talax tegay, caqligii iyo dadnimadii iyo maaranaysa damiirkii meel buu dhigtaa.
Marka adigoo xildhibaan golaha deegaanka Goldogob, waxaad qiraysaa dagaalkan inuu yahay mid siyaasi uu hurinayo.
Hadday Dagaal siyaasi ah oo dhinacyo badan ay ka faa'iideen.
oo danna laga raadinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuraas badan miyaa ka timaada Goldogob oo baarlamaanka federaalka ah ama si kaleba ah oo xataa ay dhinacyadu faa'iido kale uga raadinayaan haddii la oran lahaa?
Ilaa saddex kursi baa ka timaada, afar kursi ku dhawaad.
Oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan.
Ha, laakiin yani kuraasta uu Deni raadinayo maaha kuwan wuu haystaa, asaga goortuu rabo qorta.
Waa garta.
Kuwa uu raadinayo waa kuwa Galmudug oo Qoorqoor uu qori doono. Qoorqoor maslaxadaadi inaad Galmudug kusoo noqotay kaala shaqeeyey oo qolyihii Sacad kaa buusay iyo Mudug.
Waa gartay. Marka Qoorqoor maxay ka saacidaysaa in dagaal uu kasii socdo gobolka Mudug oo ay nabad noqon waayeen gobolka bulshada ku nool?
Waxay leeyihiin dadka aada wax u baara, Qoorqoorna kursigiisiibuu ka dhex arkay in Mudug ay gubato.
Waayahay.
Denina kan Soomaaliya uu heli raadinayo uu ka dhex arkay. Marka baratara yani danaa isdhaafaya meeshan.
Waa gartay.
Dano baa isdhaafaya ay madaxweynayaashu leeyihiin, kala leeyihiin ayagu.
Isriiriixaasi ugu dambeyn marka ma waxay sii fogeynaysaa in waxa ay sheegtay dowladda federaalka ee ah doorasho qof iyo cod xataa la gaari waayo?
In la gaari waayo.
Oo doorasho dadban lagu soo laabto.
Lagu soo laabto. Sida ay rabaan. Waayo Gaalkacyo bay rabeen inay gubaan.
Waa gartay.
Gaalkacyo waa meesha doorashada Galmudug ay ka dhacdo, tan Puntland ay ka dhici doonto halka meelaha sii calaamadsanaya.
Waa labada dhinac bay ka kala dhacaysaa, koonfur iyo waqooyi.
Ha, waa meesha ay xildhibaan Qaali iyo ka soo baxeen dadkii Ha, ay ka soo baxeen iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Dhaban Cad iyo Ha, rag badan ay ka soo baxeen.
Qaali Shire. Odawa iyo rag badan.
Waa la gubayaa si aad yani doorasha la geyn karaa aan loo oran.
Dagaalkan Goldogob aan iraahde dhulka hadda uu ka socdo oo saax Quran iyo labada meegaag waxa uu ka fogaan karaa.
Wuu ka fogaanaya, wayna ka shaqaynayaanba. Way ka shaqaynayaan. Ayaga narrative noocaasa bay gadayaan, dowladihii baa gadaya, way sugla-yihiin dadkan, dadkii deegaanka isxakameynaya, Sacad iyo Leelkase, war bal meesha nabad ma ku helaabay ku haya, way yaaban yihiin gacmahan dhaafaya ee markay odayaashu baaqa diraanba dhibta samaynaya bay fahmi laayihiin. Dowladihiina waxaa la oran karaa waxay sugi laayihiin dagaalku muxuu magaalooyinka u geli laayahay waa la oran karaa.
Odayaashu xal uma heli karaan miya inay dagaalkan joojiyaan, awood ahaan iyo caqli ahaan intuba?
Yahow, odayaashu waa odayaal nabadoonna ah oo inta badan maamulada aada ugu xiran. Maamulkana taladiisa ma dhaafi karaa.
Waayahay.
Sida Dabcan, sida Qoorqoor uu rabo si aan ahayn uma dhigi karaan, ama siyaasiga Qoorqoor soo dirayo sidoo uu rabo.
Oo ma madax banaan baan kuu fahmay.
Kuwa kalena waa kadalik.
Waayahay, hadda maalintii
Waxaanu dareemaynaa shalay oday hadlay BBC da, wuxuu yidhi annaga Galmudug dagaalka waa joojin doonaa. Yacni kay laba oday oo doodayay ahayd, kii Leelkase wuxuu leeyahay annaga Leelkase nabad baan ku baaqaynaa, qabiilka meesha degan nabad baa, kana wuxuu leeyahay annaga Galmuduga. Xalkii marka waxaa fogeynaya Leelkase waa qabiil, Galmudugna waa maamul. Saleebaan iyo Sacad baa dagaal ku jira. Hadday dagaalkani waxay ka dhigan tahay Sacad Saleebaan baa dagaal ku jira markaan leeyahay si aan fahamka u dhaweeyo.
Marka Magac maamul buu ku hadlay.
Dabcan haa. Allah si aan u dhaweeyey, Saleebaan baa dagaal ku jira waxay ka dhigan tahay dhinaca kalena inuu kaga jiro ciidamada Majeerteenka oo Daacish buuraha ku eryanaya ama kuwa Warsangeliga oo adiga Hartiga oo Ceerigaabo iyo Buqdharkayn iyo Shangeed iyo meelaha caynkaasa jooga inay iyaguna ku jiraan. Xaggii marka Leelkasi cidna uma dhawaaqan, ma dhahayo, xataa ma ogola in xataa Majeerteenku ay yimaadaan ma ogola. War dadkan annagaa is hayna, annagaan heshiin doona, annagaa dhul iyo daaq iyo daaqsin iyo wax walba wadaagno oo nolol sii wada jiri doone, naga jooga bay leeyihin. Qoorqoor iyo Galmudugna waa kan oo xataa miidiyihii Dhuusamareeb baa dagaalkii hurinaya oo hadlaya oo ku haya war hala weeraro Leelkase, hala qaqabto. Waxaasa ka socda, maana oran karin Galmudug. Marka hadda haddii xalkii la raadiyo, annagu odayaal baan gacmaha isku saari lahayn, laakiin waxay noqonaysaa guddoomiyaha guurtida Tanade oo aad Noodon Cabdullaahi Noodon Maxamed iyo Qoorqoor in gacmaha la isku saaro. Xalkii Qoorqoor baa laga doonaya. Odayaashii Galmudug ama Sacad oo Noodon Cabdikariin iyo Suldaankii Maxamed Tacsadi waxba talada gacanta uguma jirtaba.
Way ka weynaatay hawsha.
Ha, way ka weynaatay. Qoorqoor baa walaaqaya. Waxaa ka shaqeeyey nabadda aada uga shaqeynaya guddi waxaa jira hadda joogay meesha markii 25-ka December 2024 dagaal ku dhacay hal mar raallahu. Guddi waxaa jiray shaqeynayay oo xildhibaan Cabdirashiid Gababe, xildhibaan hore oo dadkii nabadda hore dhaliyay ahaa, Liibaan Shuluq.
Waa gartay.
Agaasimaha Uu ku sugan yahay, ha.
Ilaa haddaba uu ku sugan yahay Mudug. Liibaan.
Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta iyo khilaafka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Iyagiyo shaqadii iswada oo raba inay qabiilada isu keenaan.
Waaya.
Yaa Galmudug iyo Puntland Qoorqoorro guddiba soo diray, wasiiraha xaggana dhanina waa soo diray, Fuaad Abshir Adeer iyo Juxa iyo waa la isku yimid, waa la qosqoslay, sheex baa la cabay, video.
Waaya. Waa kulankii ugu dambeeyay bishaan dhacay.
Ha, kulankii ugu dambeeyay dhacay 26-kii, 27-kii. Maalinta ay sheexa cabayaan oo qoslayaan dagaal baa Dagaal baa wuxuu ka socdaa Saaxa Qurun iyo labada meegaan.
Bishii la soo dhaafay.
Waa wax caqligu uusan moogtahay.
Marka meeshaas nabad laguma kala saxiixan.
Lamaba rababa. Raggii nabadda ka shaqeynaya waa laga hoos dusay.
Waaya.
Marka ma waa fahmi kartaa.
Qoriga ugu weyn ay dhinacyada isku dilayaan waa qorige?
Yahow, qoryaha ugu waaweyn ma garan karo anigu kolley. dagaal xun oo dad badan
Waa gartay. Macnaha baaxadda awoodda dhinacyadiisaan u ogaano.
Qoryaha waaweyn lidka diyaaradaha inay yaalaan baa naloo sheegaya. Qoryaha ahaa oo
Oo tedison waxyaaba nooca baa laga heli karaa hubka haystaan.
Yuzuga 23 qoriga ay dhahaan.
Waa gartay.
No, khibrad baa hubka
Marka waa aaka iyo oo meeshaar waxa la yidhahdo oo kale waa ka wen yahay.
Qori afkiisa la qaban karo way ka tagtay.
Waaya.
Way ka tagtay.
Waa qoryo baabuur ku rakaban.
Ha.
Waayahay, ugu dambeyn muxuu noqonayaa baaqaada, Cumar Saciid?
Niyahow, baaqayga baaq koowaad waxaan u dirayaa beelaha meesha ku dagaalamaya, salaadiintooda. Waxaan rabaa inaan fahansiiyo, waxaan idhi waxay isku hayaan qolona guryaheedii iyo baraagaheedii bay doonaysaa, qolona waxay doonaysaa daaq. Si aan xalka aan kuu tuso mashruuca waaritaan oo beelahani uu u shaqeeyo, waxaan rabaa qur-aanku xikmad waxaa jira taariikhda iyo caqliga in la adeegsado. Marka hore taarikh buu ka sheekeeya, qisas buu qur-aanka intiisa badan. Marka qiso yar baan rabaa inaan waxaa jirtay dagaalkii 91-kii Soomaalida markay isbaabiisay Gaalkacyo, beelaha Galmudugta, haa, Habar Gidirta la oran karaa, waa la jebiyey Gaalkacyo, waa laga saaray 80 kilomitir Wargalo iyo meel la yidhaahda, sida taariikhda nagu soo gaadhay baa la yidhi.
91-kii.
Heshiis baa marka la seexay. Beelihii Habar Gidirta ama Sacadka Gaalkacyo banaanka jooga baa qolyahan tashadeen dhinaca Sokoleelka sahayo. Waxay yidhaahdeen xal ma aha dad guryahoodii ka baqan iyo baraagahoodii iyo noloshoodii inaan anaguna iskaga dulnaano, Gaalkacyo nabad noqon mayso. Marka aan xalka ka raadino inaan dadka la heshiino, guryihiinii si nabada ay ugu soo noqdaan, ay u yimaad, aan wada noolaano, Gaalkacyo bulaasho.
Si bog cusub loo furo.
Bog cusub loo furo. Arrintii way shaqaysay. 93-ga heshiis baa dhacay, Jenaraal Caydiid iyo Cali Ismaaciil Cabdigiir nin la oran jiray, Allah caafiyo, hadda nin xanuunsan yahay ugu maqaalaa, iyo Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii hore Soomaaliya iyo Puntland, iyo heshiis galay saddex geesood ah. Waxaa lagu heshiiyey in si nabad ah lagu soo noqdo. Deegaanaha la qortay, Sacdow intaasaa degantihiin, ama Habargeri intaasaa degantihiin, Leelkaso idinkuna intaasaa degantihiin. Hadda meesha laisku hayo oo Saaxa Qurun, maalin dhaweyd waxay Saacadku soo duubayeen ninkii Saaxa Qurun aas-aasay, guriga ugu horreeyay ka dhisay, wiil awo u yahay oo dagaal ku dhintay oo bay fiideo ka duubayeen oo ma ogtahay, si xaaladda loo fahmo. Ninkaas wuxuu aaminsan yahay marka wuu dhintay, Wuxuu aaminsan yahay, Allah yarxame, inuu xaq ku dhintay, hudur hantidiisii iyo baraagihiisii iyo noloshiisii baa ka maqan.
Allah yarxamo.
Sacadow nabad lama heli karo. Marka waxaan leeyahay nabadda gacantiina ay ku jirtaa. Waagaa sida ay Leelkasu iyo nabadda uga taliyeen Gaalkacyo, nabadda Saxa Qurun inaad uga talisaan ee maslaxadda ku jirtaa. In la isku yimaado oo wiilka noocaasa dee dulmi baad ku dilisaan ama uu ku dhimanayaa baa la odhan kara. Dulmiguna mahra, halaag baa ka dambeeya. Halaagga caynkaasa ka joogsada walaalayaal waa leeyahay. Miiska wadahadalka kusoo noqda, dadkan baraagahoodii iyo guryahoodii uga leexda. Haddii la wada dego Saaxa Qurun waxay noqon kartaa marin fursad u noqda. Waxaan ognahay dhinaca Galdogob Joordiyo baa ku yaal oo la rabo in laga quudiyo 200 milyan oo yani Ethiopian ku dhow in laga quudiyo oo dekada Garacda isku xiray. Saaqurun meel badeecadeed Wajaale oo kale ka noqon kartaa, suuq weyn oo Gaalkacyaba canqariya way noqon kartaa.
Waa deegaan istaraatiiji isku xira gobolada ilaa iyo xuduudka.
Strategic isku xira Puntland iyo Galmudug xuduudkii, yani waa deegaan very strategic ah. Deegaankaasi in la wada noolaado oo la wada dego oo dadkani guryahooda kusoo noqdaan yay idinkuna markaas daaqa aad raadinaysaan mashruuca waaritaana labada beelood, saasuu nina gurigiisu ku heli karaa, nina daaqiisu ku heli karaa. Arrinta aan leeyahay sidaas weeye.
Dhinaca dowladda federaalka iyo labada maamul, maadaama awooddii gacantoodu ay ku jirto, dhinacyadan markii hore ay dhaheen waa heshiisnaa, balse heshiiska uu dhicisooba.
Niyow, labada maamul waxaan leeyahay xalka kusoo noqda, dadkan inaad isku lugeysaan ama nabadda ka daalisaan. Way sida hadda lagu wado labada maamul, dadkan Sacad iyo Lalkas ereyga nabad way ka xajiimoonayaan, waa laga daaliyey. Puntland iyo Galmudug baa nabadda ka daaliyey. Yani way naceen wixii nabad la oran jiray.
Si dhab uma aaminayaanba.
Uma aaminayaan nabad.
Haddii la yidhahdo shir baa la qabanayaa.
Waayo nabad beenaa la tusaya, wasiirada qoslaya, hadhowna waxa weeye waa mushkilad baa imaanaysa.
Hawsha way iska sii bilaabanaysaa.
Waxaan leeyahay marka dadkan aad nabadda ka daaliseen ka daaya walaalayaal. Puntland iyo Galmudug nabadan daacad kama tihiin. Dadkani hadduu Nabad isugu yimaado. Tii 2020-kii uu galay oo iyagu keliya ay ka ahaayeen garwadeynta, tiiyoo kale geli karaan.
Haye.
Ka daaya hoosaasinta wasiiradan aad soo diraysaan oo xataa beelaha ka soo jeedin, beelaha meeshaas ku dagaalaya wasiire aan ka soo jeedin bay keenayaan oo aan xalkiiba dadka gacmaha aan qaban karin.
Waaya.
Joojiyaan leeyahay arrintaas Puntland iyo Galmudug, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cabdikaar iyo Qoorqoor.
Waaya.
Masaalixda kale aad ka eeganaysaanna joojiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, runtii waxaan ogeyn hadda Hiiraan Ceel Baraf ma yahay 7 nin meel ay ku dhinteen.
Haye. Waaya.
Taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliya Jeneraal Odowaa wuxuu ku maqan yahay 20 beri, kiina sugidana kadalik.
Waaya. Waaya.
Waxaa la odhan karaa waa madaxweynaha aabayaashiis iyo abtiyaashiis, adeeradiis iyo abtiyaashiis.
Waaya. Waaya.
Madaxweyne, energyga intaa leeg iyo awoodda intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg baa 7 nin meel ay ku dhinteen gelinaysa.
Waaya.
70 meel ay maalin walba ku go-aysana waa iska indhatiraysaa.
Waaya.
Oo labada madaxweyne arrintaasi gacantaada ku jirtaa, dadkaani waa islaynayaa, adaa aakhire u naar mudanaya, adaa aakhire wax lagaa weydiinaya.
Waaya.
Xalkeeda qayb baad ka noqon kartaa. Madaxweyneyaashii hore sidaan isagama indhatiri jirin, isagamana dhegatiri jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saasaan leeyahay.
Marka cadaalad darro baa ku tilmaamaysaa dhinaca dowladda federaalka.
Cadaalad darraan ku tilmaamanaa. Gobolka Mudug wuxuu noqday gobol noloshaba ka haray, markab dumay buu noqday.
Waaya.
Xaaladiisii yani dagaal waxaan hayn ba laga soo sheegi mayo, waa wax aada looga qiiroodo.
Aye. Laakiin dowladda waxay rabtaa inaad doorasho qof iyo cod dadka galaan.
inay ka qabato oo doorasho wax Lagama qaban karo, wuuba gubanayaaye.
Soo lagama qaban karo.
Maxaa gobol gubanaya qori zuug uu ka dhacayo?
Markuu dagaalka istaago soo lagama qaban karo.
See u istaagayaa? Haddii Xasan iyo Xamse haddaysan ka shaqayn, aragnay Puntland iyo Galmudug masaalixdooda waa kuu sheegay Deni iyo Qoorqoor.
Haye. Haye. Waaya.
Xamse iyo Xasan haddaydan masaalix gaara idinka arag dadkan inay islaayaan, taga dhex taga.
Haye.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyadoo dowlada isku laynayaan, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariim isku laynayaan, iyo gacmaha isku saara.
Haye. Haye. Haye.
Sawirka waa trend, weli media ku jiraa.
Haye.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xamse kadalika lagaa rabaa inaad gudoomiyaha guurtida tanade Boqor Cabdulaahi, Nabadon Cabdulaahi, iyo inaad Qoorqoor gacanta isku saartid baa lagaa rabaa si nabad meeshaas uga dhacdo.
Waaya. Waaya.
Waxaa kaloo la rabaa dagaalku heel buu kaa rabaa.
Waaya.
Xamse wuxuu gacan togaaleynayey dagaal anugu aan idhi waa riwaayadii isbooteyn oo Mudug Puntland ay tiri Daacish baanu kula dagaalayna, buuraha kaga saarayna.
Waaya. Haye.
Weli aan xaqiiqadiisa cid ka turjumi kardha ma jiro.
Laakiin waa muuqaalo iyo caddeemay soo bandhigtay Puntland ay dhul fog ay ka tagtay kooxda Daacish.
Nin asagoo isqarxiyey oo isdilay way soo bandhigtay, laakiin ninay dishay weli maana arag Puntland.
Haye. Laakiin ciidankeeda meel aysan hore u gaarin bay gaareen.
Allah ku guuleeyo, Allah ku guuleeyo.
Dhulka keymaha.
Laakiin Madaxweyne Xamse waxaan leenahay, Ra'iisul Wasaare Xamse, taasu hiilkaama rabto dadkan Soomaaliyeed ee isku go'aya, taasu awood ku filan bay haysataa.
Waaya. Waaya. Waaya.
Dadkan Mudug baa ku sugaya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaanu kaa rabnaa annaga ka gayda ahaan, annagaa landinka kuu samaynayna Galdogob iyo Saaxa Qurun iyo Jiicboor iyo labada Meegaag iyo Gaalkacyo kulli inaad tagtid annaga kaala shaqaynayna.
Waaya.
Diyaar inaad ahaatid ayay ra-iisul wasaare, adiga iyo wasiiradaadu iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas, landinka iyo martiqaadka iyo wax walba annagaa diyaar laha.
Waaya.
Heegan u soo gal dadkan, imow deegaankan, dhex tag, kaalay dadkan adun baa nabadooda ka shaqayn kara. Taasaan baaqaasaan u diray. Haddaa iska indha tirtidna dee aakhiro jannaad siyaasadda usoo galayna waad leedahay ra-iisul wasaare. Ma fahmi karna annagu, ma dhadhamin karna ereyga caynkaas.
Waayahay, Cumar Saciid Maxamuud oo ah guddoomiyaha dhalinyarada degmada Galdogob ee gobolka Mudug, ahna xildhibaan golaha deegaanka degmadaas, sidoo kalena maamulo ka ah ururo halkaasi ka dhisan oo horumarineed, islamarkaana marti inoogu ahaa xarunta dhexe ee Shabeelle TV, iyadoo aanu wax ka weydiinaynay colaada kusoo laalaabatay galbeedka gobolka Mudug ee ilaa ay haatan taagan una dhexaysa beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda dhanka Puntland iyo Galmudug, iyadoo ay maleeshiyaadka weli isku hor fadhiyaan Sax Quran ilaa iyo halka lagu magacaabo Labada Meegaag oo ah dhul iska saxra ah. Guud ahaanna intaas ayuu ku dhan yahay waraysiga. Ee aad baad umahadsan tahay Cumar, waanu kaaga mahadnaqayaa waraysigaada.
Aad baad
Waad umahadsan tahay. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.